Hoggaamiye, madaxweyne, soo dhowow baan leenahay. Ummaddaadii aad u ahayd madaxda u ahayd ayaa ku soo dhoweynaysa. Waa lagu faraxsan yahay imaatinka Xamar, waayo Xamar waa xaruntii Soomaaliyeed, waa meeshii Soomaalinimada lagu hoggaaminayey, waa meeshii ummadda Soomaaliyeed xundhirteeda ahayd. Dowladnimada Soomaaliyeed ayayna dani ku jirtaa, Soomaali ayay dani ugu jirtaa, ummadda Soomaaliyeed iyadoo midaysan bay midnimay dani ugu jirtaa. Kala googo iyo kala qoqob midna dani uguma jirto. Wax badan baad u soo halgantay, wax badan baad soo horday. Maanta waxaan u malaynayaa inay maxaa midhaheegii la gaari doono ayaan u malaynayaa. Midda kale labaad, waxaan annagoonan ku daraynin maanta wax kale oo hadala aanan ku daraynin, waxay maanta ku eg tahay munaasabaddani waxay ku eg tahay in lagu soo dhoweynayo, inaad wax qabatana lagaa rabo, inaad wax dhaqaajiso lagaa rabo, dadka inaad horkacdo lagaa rabo, wixii ka dhiman maamulka inaad dhammaystirtaan lagaa rabo. Oo dadku maaragtay maanta cagahay ku taagan yihiin. Waxa dhacay waa la wada ogyahay, nina kama qarsoona. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee maaragtay culaysku saaran yahay in culayska laga qaadaa la rabaa.
Howlaha madaxweynaheennu u yimiday halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo, inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay. Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay, kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa.
Sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba ay isku garab taageen oo ay runtii uga hor yimaadeen damacaasi ay Itoobiya wadato. Waxaad sugaysaan in Hargeysa la qaadanayo. Maalinta Hargeysa la qaatana maxaa ka dambaysaad sugaysaan? In Burco la qaadanayo. Maalinta Burco la soo dhaafana waa Garaawe. Maalinta Garaawe la soo dhaafana waa Muqdisho. Ilaa Kismaayo ayaa la socon doonaa. Dhulkan waa la rabaa. Dhulkan maxaa loo rabaa? Saddex waxaa loo rabaa, arrimo loo rabaa jira. Maxaa inagu imtixaamay dadkani kolba doorba wax u soo yaacayaan? Waxa weeye, kow, Soomaali baynu nahay. Soomaalidu way isku eg tahay, Soomaalidu waa isku af, Soomaalidu waa isku diin. Hadda waxaa la diidayaa waddankani populationkiisu waana dad dhala oo tarankoodu badan yahay. Waxaa la diidayaa dhulka istaraatiijiga 20 sano ka bacdi dhabanlaab baa noqonaysaa. Hadday iminka halkani 25 tahay, 50 buu istaagayaa. Kuwa gobollada kale ee Soomaalidu degan tahayna labaataneeyay noqonayaan. Ummadda Soomaalidu laba 80 bay isku taagaysaa. Waxaa la rabaa markaa badaheeda yaa maraya? Nin cadowii ma marayo, waayo dadku way bateen. Yaa resource wuxuu leeyahay macdan dhulkani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.